Markii laga hadlo da'yarta xilligan, waa magaca ugu saameynta badan magaalada Nairobi. Si la mid ah tartanka kubadda cagta degmooyin gobolka Banaadir ee hadda soconaya, wiil shalay loo wada qiray maskax ahaan kubaddiisa iyo da'diisa inay islaheen mid xaday quluubta mucaashaqiinta kubadda cagta ee kulanka daawanayay waa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Boyol, lambarka lixaad ee degmada Dharkeenley. Laacibkani ayaa ka ciyaara qadka dhexe, wuxuuna ka mid yahay da'yarta ugu hibada badan markii laga hadlo xidigaha ka yimaaday dhanka iyo Kenya. Kulankii Dharkeenley iyo sidoo kale degmada Balcadda wuxuu qayb ka ahaa ciyaartoydii ugu bandhiga fiicnaa, weliba gaar ahaan kuwii saddexda dhibcood farta ka saaray degmada Dharkeenley, maadaama baasas cajiiba iyo raacashaan inaba caadi ahayn kulankuu ku sameynayey. Xidigan ayaa u yimid Muqdisho matalista degmada Dharkeenley oo 4tii sano ugu dambeysay laba ka mid ah tartankan ku guuleysatay. Qof walba oo garoonka ku sugnaa waxa uu la cajabay bandhigiisa cajiibka ah Manovich. Raacashada iyo baasaska ayaana keentay in dad badan ay la babardhigaan qaar ka mid ah ciyaartoyda booskaasi ka ciyaaray kubadda cagta adduunka. Cabdiraxmaan Buyol oo hadda qayb ka ah xidigaha degmada Dharkeenley, kulankiisii ugu horeeyeyna u saftay, ayaa la hadlay telefishinka Ciyaar Bile.
Waa ku faraxsan wallahi bilaa guusha gaarnay. Insha Allah inaan group stage kasoo baxno waa rajeynaa.
Waa tahay Dharkeenley inaa matasho, dalkee ugu timid ka ciyaaritaankaaga Muqdishona sidoo aragtay?
Wallahi bilahi waa ku faraxsanahay inaan ka ciyaaro dalkayga, gurigayga, hooyada Muqdisho. Waxaan ka yimid dalka Nairobi, Kenya.
Taageerayaal badanaa durba abuuratay, taageerayaasha fariinta u diraysa?
Wallahi taageerayaasha waxaa ka codsanaa inay mar walba saas noo garab istaagaan ilaa welihi ka dhamaana, waana ku faraxsanayna.